Tan iyo sanadkan bilowgiisii 1dii Janaayo, markii heshiiska safgaradka ay gaadheen Somaliland iyo Itoobiya, waxa isa soo tarayay xiisadda arrintaasi ka dhalatay, iyadoo gobollada galbeedka Somaliland ee Salal iyo Awdalna arrintaasi ay si weyn uga hor yimaadeen. Marar kala duwan ayay cuqaasha deegaanada Awdal iyo Salal ay ka hadleen xiisadda ka dhalatay heshiiska safgaradka. Waxaa shir jaraa'id qabtay cuqaasha beesha Ciise ee lagu soo doortay shirkii jiri ee Somaliland. Waxay hortaba ka hadleen dib u dhaca ku yimid ee shirkii beesha Ciise 3 bilood la ahaa, iyaga oona caddeeyey in shirkaasi sababo amniga awgeed dib uu ugu dhacay. Dhanka kale, waxay baaq u direen beesha Gadabuursi oo wadahadal ay lahaayeen muddooyinkii u dambeeyey sidii loo difaaci lahaa gobollada Salal iyo Awdal ee galbeedka Somaliland. Waxaa dhanka kale ay taageero u muujiyeen heshiiskii dowladda Soomaaliya ay la gashay Turkiga, kaasoo lagu difaacayay badda Soomaaliyeed. Cuqaasha oo hadallada iskaga kala dambeeyey waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa ali sayidina Maxamed. Sima TV waan salaamayna. Marka hore, shirkan jaraa'idan saan ku qabanayno halkan waxaan u qabanaynaa waxa weeyaan xaalad jirta awgeed. Horta shirkii beesha Ciise bisha 20-kii ku ballansanayn, xaaladaha jira awgood dib uu dhacay. Wakhtiga uu aan ka dhigi doonana dib aan usoo sheegi doonaa. Taasi waa taa weeyaan. Ta labaad, aad baan u soo dhoweynaynaa heshiiska dowladda Soomaaliya Turkiga ay galeen ay ku difaacayaan badda, waayo dowladda Soomaaliya sharci yadaa u leh dal xuduudaha Soomaaliya, cir, dhul, bad intaba yadaa sharci u leh, yadaa sharciyadda u haysata inay difaacdo. Marka aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa heshiiskaasi. Annaku haddii aan nahay shacabka gobolka Awdal iyo Selel, annagu dulkaas iyo ninkaasi wixii ku hadlay horeba waan u diidnay, halkiina waan joognaa. Dadka reer Awdal iyo reer Selel waxaan leenahay, war difaacda dhulkiinna. Xoolo matiin, bakhaar bariis bakhaar dhex yaalla matiin oo la iibiye. Difaacda oo ka kaca meesha uu ninkani ini iibiyey ee yidhi baddii waan iibiyey, berrigiina waan iibiyey yidhi. Bakhaar ku dhex jira ma nihin, bakhaar dad bakhaar ku dhex jira ma nihini oo beriis ma nihini. Kaca, dhiiggaa laynaga qaadiyo, dhulkiina difaacda. Iyaga intaa baan leenahay dadka reer Awdal iyo reer Selel. Beesha Gadabuursi waxaan leenahay iyaga aad iyo aad baan heshiiskii aan galnay ee ahaa inaan dhulkeenna difaacanno, aad iyo aad baan walaalahay in loo adkeeyo, inaan isgarab joogsanno, inaan hawshaa la galo. Iyagana waxaan baaq u diraynaa inaan hawshaasi sidii aan ku ballannay loo wado ayaan iyadana baaq u diraynaa. Beelaha kale Isaaq ee walaalahaya ah een dembi lahayn ee doorashada lagala ordayo, ee kolba buur lala fuulayo, ee kolba khilaaf la abuurayo si ayna doorasha u dhicin, kolba khilaaf la abuurayo, ee kolba bad lala galayo, war dadkaa doorashada ha loo qabto haddii wax loo ogol yahay. Waxba looma oggolo. Doorashada ha loo qabto, saxaarada lagu kala baxo. Taa Muuse ma oggolo. Waxa uu kolba gidaar la jiidhayo waxa weeyaan inay doorasho dhicin. Waxay tahay Soomaaliya ninkaan quusan isagaa quusa. Ninka Muuse doorasho ka sugayaay, annagu halkaa doorasho kama arkayna. Ninkaasi waa nin layska qabto weye. Muuse, Muuseha layska qabto ayaan leenahay. Aad iyo aad baan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogta u salaamaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Badda iyo berrinka gobolka Salal iyo gobolka Awdal waan iibsha yidhi. Kacdoonkii dadka ka yimiday iyaa keenay in maaragtay laga hadlo, ay dadkii ka jawaabaan. Isku dhici halkaa ka yimiday buu shirarka u diiday inay shirar qabsadaan dadka labadaa gobol deggan. Marka waxaan ku jirnaa oon beesha Ciise ogeysiinaynaa isdiyaarin in la difaaco badda iyo berrinka gobolka Salal iyo gobolka maaragtay Awdal. Labada beelood ee deggan, beesha Gadabursi iyo beesha Ciise, waxay diyaar u tahay, ay hadda hawsheedii gashay, inay badbaadiso waxaa sharci darrada uu Muuse Biixi ku dhaqaaqay. Muuse Biixina waxaan leenahay, Muusow, waan marin iyo waan socodsiin iyo xoog baan ku marin maahine, beelay isku tegaan ahayn. Maadaama beelay isku tegannahay, Waad ka baxday beelaha waxay ku heshiiyeen. Kolkaa waxaan leenahay hal loo sara kaco difaaca gobolka Salal iyo gobolka Awdal, beesha Gadabursiya, beesha Ciise. Baaq dheer baan u diraynaa, ha difaacdaan, in laga yeelin waxaa Muuse Biixi u wato ayaan leenahay. Beesha Samaroon iyo beesha Ciise shirweynaa u socda. Shir hordhac waa kaan sheegnay baaq, wakhtigii iyo goobtii laisku weynin baa noo hadhay. Beeshaana si fiican bay wax noogu socdaan, midnimo iyo walaalnimo iyaa naga dhaxaysa. Waxaan leenahay iyakana shirarkeenni wuu noo socdaa, laakiin ha la difaaco waxa uu Muuse Biixi ku dhaqaaqay. Badda waan soo dhowaynaynaa difaaceega Turkiga dowladda Soomaaliya la seexatay. Waan soo dhowaynaynaa oo waxa weeyaan hal taakana uma ogolin, annakuna diyaar baanu nahay. Waxa weeyin waxaa kaloo noo raaca badha saabka Salal. Waxaan leenahay adeer, gacmahaagu way dheerdheer yihiine dib u joogso. Haddii aad ka bixi weyday waxaad ku socotid, Mawlidow, si fiican baan isku garanaynaa, gacanteedaad soo galay, gacanteedaad soo galay. In badan baad ku baashootay oo dheef iyo wanaag iyo maal wuxuu lahaa gobolka Salal aad degta saarataye, hadda layskaga kici maayo. Waana kuu muuqannaa inaan kaa dheer ahaan moodi baan ku ag joogaa. Beeshu sidaa bay ku leedahay, ka waantow, gurigaagii iyo beydkaagii iska tag. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan shirka jaraa'id u qabanaynaa oon kaga hadlaynaa badda uu iibiyey ninka cirka eegaya ee Muuse Bixi la yidhaah. Bad uu Muuse Bixi leeyahay meesha ma taallo, taakana kama oggolin inuu ka iibiyo Amxaare iyo waxaan weligaya baan colahayn inuu ka iibiyo, marna ma oggolaanayno. Waxaan ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed inay iska difaacdo Oromadaa la hor kacayo ee Muuse Bixi wata, inay iska difaacdo bad iyo berriba, inay ka difaacdo, inay ilaashadaan dalkooda. Waxaanan ugu baaqayaa beesha Ciise, waxaan ugu baaqayaa waxa la iibiyey waa beesha Ciise intii ay degaysay weeyaan waxa Muuse Biixi iibiyey. Wuxuu iminka iibinayaa deegaankii Ciisihii iyo Samaroonku ay degganaayeen iyuu iminkana iibinayaa. Taana midaan ka aqbalayno oon yeelayno ma aha. Ha laga kaco Muuse Biixi iyo wixii uu wataba ha la yska rido. Sacad Muuse iibin maayo dhul uu Ciise iyo Samaroon leeyahay, ma iibinayo, marnaba kama oggolaanayno. Waxaana beesha Ciise u sheegayaa, dhammaantiin ka kaca, iska dhiciya ninka maaragtay dhulkiinni iibiyey, rita dhulkiinna. Ma Oromaa laga iibinayaa dhulkiinnii ood huyuxsanaysiin unood gidaarada fadhidiin? Ma dhacaysa taasina, maana yeelayna weligaya. Muuse Biixi ninkii waddanka u xoreeyey annagay ahayd, ciddii soo gelistay annagay ahayd, Soomaali oo xumaantiisa aragtoo dilaysa ciddii isgarab taagtay annagay ahayd. Maantana uu nagu xaarayba sidii fardaha uun buxaar nagu sii daayey. Maantana waxaan leeyahay Ciisaha, waxaan leeyahay war Ciisow, waxa loo socday la iibinayo waa dalkaagii, adigiyo Samaroon weeyi waxaa dalkiinnii la iibiyey. Dee ma iibkaabaad doonaysiin inaad sidaan u fadhidiin ood iibkaa maaragtaanay aad dad jira iska dhigtiin baad doonaysiin? Meel kastaba dagaal baa lagaaga wadaa. Waxaan idin leeyahay ka kacaan idin leeyahay. Midda labaad, wiilka badha saabkaa ee Mawliid la yidhaah ee degmada jooga maaragtaanay Saylac, nasiibka oo isku kaayo keeni doonaa. Haddii uu ka bixi waayo, doon ka raaci waayo, meeshanuu tegi waayo meeshiisii, nasiibka isku keeni doonaa. Nin buu imika ismoodayaa oo meelahaabuu dumarkii carruurta noo weydaartaay. Kaasna waxaan leeyahay iskaga bax walaalka intaad nabad qabto. Waa beelaha Isaaqee kale, beelaha Isaaq dadka la iibiyey ka mid yihiin, dalka la iibiyey ka mid yihiin. Sacad Muusaa iibiyey, Muuse Biixi baa iibiyey. Wuxuu u diidey Garxajis, wuxuu u diidey inay doorasho galaan buu u diidey. Wuxuu ka ilaalinayaa doorashadii. Maalinba magaalaha iibisid buu leeyahay, maalinba meel had iibisid buu leeyahay. Waa kaa baddii galay. Badda kolkuu Saylac iibiyo, Berberi miyay ka hadha? Inay ka hadhay moodayaan Garxajisku. Waar ninkan ha la iska qabto, doorashana idiima oggolo. Waa ruwaad wuxuu idiin dhigaayo. Waxaana doorasho moodaysiin.
Uu idiin maqaar saaray baa waxaana waxba ka jirin. Waxaan leeyahay, waar ha loo soo jeesto waddanka, waar ha laga rida cadowga, waar ha la ilaaliyo badda. Weligeed bay Soomaalida iyo Xabashidu ay ahaayeen col. Markii calanka la qaatay, waxa uu yidhi boqorkii haystay Xabashidu, "Hadday Soomaali calan qaadato, dameeraa geesa bixin," buu yidhi. Dameeraa geesa bixin. Markhaati baa laga yahay ilaa dameerihii oo geesale Wajaale looga geliya maalintii subaxii kolkii maaragtaana ay dooreen calanka la qaatay, inaa dameerihii loo geesale Wajaale looga geliya, waa la wada garanayaa. Waar ma ninkii sidaa ku yidhi ee ilaa iyo cimrigii colka kula ahaa ood maantana Oromo kugu soo fasaxay yaad haysanaysiin? Waar ka sara kacoosa iyo difaaca baddiinna Soomaalida. Waxaana soo dhowaynaynaa marka u horraysaba heshiiskii iyo baarlamaanka Soomaaliya heshiiskii uu la saxeexday Turkiga ee ahaa inuu badda ilaaliyo. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa.